Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheeganaysaana waa Baarliin Official. Aad iyo aad baan u mahadsantihi. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheer gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Marka koowaad Allaan u mahad celinaynaa, mahad ka mugi miisaan weyn dunida dhammaanteed. Marlabaadka channelka subscribe inoo saara. Saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahayna soo tukada. Intaa kadib waa qisadeennii cajaa'ib min alcajaa'ibka ahayd. Waxay inoo maraysay gabadhii oo gurigii u soo gashay sodohdeed iyo sodogeed, tirina ninkaas ay qaba oo buuq ka dhashay oo naagtiisii dagaalantay oo odaygii uu yiri naga fariista inta xanaaqay sodogii, kadibna uu goobtii yiri aniga hataa haddaan qabay soomalaha way qabay, ha anigu ma qabin, hadday xataa uu leeyahay ay leedahay waa i qabay, hadday saddex igaga furan tahay. Iyo gabadhii oo oohin iyo qaracan iyo duufkii balqanka isku dartay. Marka odaygii iyo maamadii uu horay ugu sheegay oo uu yiri inta weydiisay yiri hooyo waa qabaa oo gabadha waa guursaday waa run uu ku yiri, maamaduna odayga u sheegtay, labaduba waa maqlayaan. Wiilkii waxa ka qaldamay oo masiibada ilaa waa arkaan inuu hadda furay ku dhacay baa wuxuu ku noqday islaanta iyo odayga mucjiso. Afkii baa kala tegey, naxdin. Gabadhii bay aamusiyeen. Odaygii guduhu galay baa koorad buu la soo baxay oo kiibuu ku qaad uu cararay, marka banaanka u baxay. Gabadhii bay dejiyeen. Almuhim gabadhii sheekadii aragtay, jawgii waa aragtaa in xaaladdu adkaatay aragtay, ninkaani wax rajo iyo mustaqbal inuusan ka rabin waa aragtay. Waa naag magac leh oo sumcad leh oo hantiilo ah, dhaqaale haysata, magaalada ay degan tahay gebigeedaba farta ugu yeeri karta. Isla markiiba gabadhii waa iska soo tagtay. Marka odaygii iyo hoteelkan aadayaa bay tiri, iiga daba imaada. Hoteelkay timi, baabuur bay soo raacday. Hadday baabuur soo raacday, gabadhaani wax kaleba ma samayn. Taliyaha booliska, gabadhan waxay ahayd gabarh la jecel yahay oo dad badan baa macnaha isgaadgaad ku hayay, oo macnaha waa qof baawer magaalada kale. Dee gabadha hantiilaha ana shukaansi badan iyo waxyaabo badan iyo baa maaragtay awalba rag badan baa damci jiray, wax kale ma jiraan. Gabadhii marka taliyaha booliska u tagtay, sheekadii bay uga dhacday, sheekadii bay uga dhacday. Waxay tiri arrinkaasaa jira. Marka xoogaa taliyaha iyo iyadu waana isxigaan. Waxay tiri dhintay, sharafkayga waa dhintay, inaan isdeldelo bay taagan tahay. Xaaladaasaa jirta, ninkaan aaminay oo nooca iyo nooca baa saa igu sameeyey, uur baana leeyahay, keliya wax kale kaama rabo. Ninkan in su-aasha aad weydiisid baryo baryo iyo kaftan iyo afaarahana aadan ku weydiin, qaab baarisana aad ku samaysid, aabihiis arrintaa inaa caddaysid adaa lagaa rabaa bay tiri, qaabkaa ku caddayn lahay arrintaa inaa caddaysid oo aniga sharafkaygii kolba maanta waxa kuma nooliye, sharafkaygii bal in xoogaa yar xataa soo noqdo. Uur baana leeyahay bay tiri, uurkayguna hadda waa weyn yahay. Xaaladduna intaa kadib bannaankay usoo baxaysaa, wacal bay sidaa baana lay oran doonaa. Ninku waa ninkee, ninka meeshaale oo meeshaale, haa waa aqaanaa wey. Maalin dhexdaas ahaa naag inoo keentay, dacwad baa ka qoran oo ka taal naag kale wey, macnaha gabar kale dacwad baa ka qoran, meherkeediina waa ka siinay, waana uu furay, uur bayna u leedahay.
Waaba mid kale taliyahaaba sheegayba oo gabadhaas inta soo dacweysay buu u yeeray. Marka ninka waa isnaqaanaa buu yidhi. Waxay tidhi hantidaa anigaa leh oo kan anigaa leh oo kan anigaa leh oo wax kasta anigaa leh. Waxa meesha ka shaqeeya elektroniga, meesha weyn oo elektroniga waxa ka shaqeeya wiil ay iyada u keentay oo qaraaba yihiin. Ilaa dadku dad ceeshoo milaxaho nin inaagsi ahaayeen soo maa baa jooga. Gabadhu marka iyadaa safarta 95% iyadaa safarta. Alaabta elektroniga ahoo tiraa timaado oo dhan Xamdi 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 baa ku qoran, dhakada kaga qoran kartoomada. Gabadhu kartoomada elektroniga ah Xamdi baa lagu soo qoraa, Xamdigaasaa ku wada qoran, kaasina meeshuu u joogaa. Taliyahaasay si fiican ula hadashay, xaaladda jirta iyo wax dhabta ah oo dhan bay u sheegtay. Labada dukaanba oo elektroniga ana kartoomada yaalla waa wada Xamdi baa ku qoran. Oo dee awal Xamdidan alaabtan Xamdiga ay ku qoran tahay oo imaanaysa dadku waxba ma garanaysa, kama fahmi jirin, laakiin sheekadu waa soo socota. Gabadhii waa iska aamustay, waa ka wareegtay gurigii hooyadeed, gurigii uu deganaabay wixii ku jiray ka jaftay, keedaasay degtay. Isagii baa la sugayaa, odaygii aabbihiis ahaa baa gabadhii iyo baa wuxuu yidhi tegi maysid ninkii, haddaa meeshaa tagtid reerkaas iyagaa ku badan, naagtaas waxay doontay kugu samayn kartaa. Weji gabadh markay ogaadeen gabadha inay tagtay wey, weji umaad dhigan, maxay igu samayn kartaa buu yidhi, aniga nin waxba iguma samayn kartaa. Cabaar buu iska baqbaq yiri, uu soo tegey dhowr maalmood kadib oo naagtiisii uu soo masayrtirtay oo xaaladdii dejiyey buu ninkan yimi. Wuu ogaaday horta inaan meeshii guri u ool, wax guriga u yaallaa inuusan jirin, qolyihii laga saaray, sheekadaa wuu ogaaday. Waxaa soo baxday waxa magaaladu de waa nin deegaanahe, magaaladu meel ka degay, way ogaatay meeshii elektroniga lagu arkay. Taliyihii booliska dhakab ninka waa lala kacay. Ninkan taliyaha booliska ah gabadha qabiilla waa wadaagaan, dhinacna ilma habreed bay ka yihiin. Ilma habreed maaha, ha labadooda hooyaa habra wadaaga, macnaha waa ilma habreed weeye. Dabcan iyaguna waa ilma habreed. Sidaa daraaddeed ninkaas oo aad uga xanaaqay arrintaa baa la baxay. Bahal waxaa jirta la yidhaahda cawjad oo dadka jeelka iyo inta badan taallo oo lugaha dadka lagaga xiro. Bahashaasuu soo qaatay, lama hadlin, waxba kuma samayn, meel buu geeyey, waa xiray, saldhig xataa ma geyn, meel kaleu geystay, waa xiray. Waa guri cidlo ah buu la tegey, bahashaasuu doontay, waa soo qaatay, ciidan buu wataa, lama hadlin, silsilad baa ku jabsan oo garbaduub ayuu u xiran yahay, raalli ahaada, saasoo kale buu u xiran yahay. Labada lugood ayuu labada calacalood isu saaray saasoo kale. Marka calacalaa luguhu saasay u qalloocan yihiin moogta, meeshaan rays magaadhada la yidhaahdo iyo alaabtaa marka laysku xiro saas camal bay noqonayaan, waa toosayaan. Wax aa qarin kartaana ma jirto haddii bahashaa lagu xiro, waa khatar, lafahaas inay jabaan baa halis ah. Bahashaasaa lagu xiray ninkii. War maxaan dhimayey, war maxaan dhimayey. Markuu cabaar ku xiray oo kaga cabaadiyey oo dhididkii iyo duufkii iyo oohintii ka dhamaatay buu ka furay. Wuxuu yidhi waxaan kaa rabaa inaa ii warantid, marka si caadiya inaa iigu warantid. Waa ku aqaanaa, maalin dhoweyd gabar baad saldhigga ku keentay, saldhigga dhexdeesii waaba ku furtayba macnaha si aan ixtiraam ku jirin baad u furtay. Hadda waxaan kaa rabaa Xamdi waxaa idinka dhexeeya iyo adiga. Ninkan xanuun baa la marsiiyey aad u xoog badan oo bahashaana aad bay u xanuun badan tahay. Markaa laakiin waxba kuma xirna, waa laga furay, wuu nastay, sharaab buu siiyey, biyuu u dhiibay oo yidhi cab cabitaan. Markuu degay buu wareysanaya. Haye, sheekada Xamdi baan kaa rabaa buu yidhi. Nimankii askarta ahaa waa garab taagan yihiin, keligii maaha. Runtuu ka hadlay. Wuxuu yidhi muddaan jeclaa, saasay ahayd, saasay ahayd, way xumaysay, iyaduna way xumayn jirtay. Heer waxaan gaaray in maaragtay Cali kudaafad la ii yaqaano oo dadku ay iga fogaadaan oo wax waalan camal lay arko. Iyadaa i gaarsiisay, aabbaheedii anigu waa isku dhacnay, wax kasta wuu sheegay. Nin xumaantaasaa jirtay buu yidhi, nin xumaantaasaan ka argoosanay. Laakiin waa guursaday, halkaasaan ku guursaday, magaalada noocaasaan isu raacnay, waa soo mehersaday, waa xaaskay. Hadda laakiin waa furay, wixii runta ahaa buu sheegay. Intaas buu yidhi haddaan kaa waayo noloshaadaad waayeysaa. So intaasi run maaha, Ilaahay ma kugu ogyahay? Haa. Intaas odayaal baan ku horgeynayaa, intaasaan kaa rabaa inaad sheegtid. Tan kale, xoolahan meesha yaallaa Xamdi baa iskale, malihid adugu. Baaritaan aan samaynay anagu booliska haddaan nahay, xoolahan Xamdi baa iskale. Dukaanka Xamdi yarka ah iyadaa kiraysay oo kuu kiraysay waaga noocaas. Kan kaleetana iyadaa kaaga noqotay damiin, adaa soo helay, adaa soo kiraysay, laakiin damiin baa lagu weydiiyey. Xamdi baa ku damiinatay. Ma tahay mise maaha? Haa, wax kasta haa haa haa, ilaa waa run wixii. Wuxuu yidhi magaalada kama bixi kartid, meel laguma bixi kartid, odayaal baana kuu geynayaa galabta, iska seexo meeshaada caawa, waagu markuu beriyey berri galab haddii Ilaaha idmo odayaal baan kuu geynaya, waa ina ka hor caddaysaa. Hadday taasi dhici weydo waa kuu dhammaatay. Labadaadii baabuurna waa xiran yihiin, labadii dukaanna waa xiran yihiin, oo midna ma furnaa. Macnaa marka ninkan la soo xirayba dukaamadii buu tegey, albaabadu isugu dhuftay, lama furi karo yiri ninkii booliska ah. Dukaankii kalena waa tegey, lama furi karo yiri. Gaari nooca dhagaxa qaada ah, dhagaxa gura iyo ciidda iyo uu gura uu leeyahayna wuu soo xiray. Mid yar uu isagu ku watay maaha, mid kaleeto oo tagsi ahaan u shaqayn jirayna waa xiray. Intii la garanayay oo xoolaha ahayd oo la hubay baa hal naf laga siiyey, waa xiran yihiin. Halkaasay inoo tahay buu yidhi. Wuu baqayaa, saasuu u kashkash leeyahay. Waayahay, wuu ka tegey, dib buu ugu soo laabtay. Xoolaha caddaymahoodii waa hayaa buu yidhi iyo sida ay ku yeelatay, laakiin adigaan afkaaga ka rabaa. Xoolahaasi buu yidhi gaarigii ugu horreysay gabadhaas iyadaa gaarigii ugu horreysay iyadaa ii gaday. Dukaanka waa run iyadaa ii kiraysay. Calaa iyo kulli xaal Wararkiina waxbuu ka sheegay, walow uusan wada sheegin. Ninkii waa xiran yahay. Galabkii baa la gaaray. Ninkii taliyaha ah isagaa odayaal bilamiyey. Oday nabadoona xaafadiis oo la isugu yimaada buu ku belamiyey. Meeshii ayaa la isugu yimi. Haddii la isugu yimi, odaygii gabadha dhalay ma joogo, wiilashiina ma joogaan, adeeradeed rumani ma joogaan. Laakiin wuxuu belamiyey nabadoonka gabadhan reerkeeda iyo gabadhii laftigeedii iyo oday nabadoona oo guriga lahaa oo ninkan raalli ahaada dhuuntay cunaysa, ninkan macnaha taliyaha ah nabadoonkiisii iyo dhowr nabadoon oo kale uu ballansaday, rag magaalada ah oo odayaashii magaalada ah. Ninkii labiskaagii qaada baa la yidhi, siduu u labisnaa u labiso, soo bax. Kii oo labisan oo caadi ah oo la yidhi kareem marso, barafuun isku buufiyo, socawri ah oo la soo qaaday baa la keenay gurigii, albaabkaa laga soo geliyey. Odayaashii saasuu wada fiiriyey, qaar waa garanayaa, qaarna garan maya. Wuxuu yidhi nabadoona, ninkaani waa ninkan kuu sheegay, waa gabadhaa Xamdiya ninkii guursaday. Waxaan rabaa inuu hortiina ka caddeeyo, odayaal baa tihiin, waa kaa wixii xaqiiqa ah oo jira. Waxay Soomaalidu ku mahmahdaa hal libaax arkaysaa mana godlato mana gaagaxdo. Xanuunkii la soo mariyey, walow aan wax badanba lagu samayn, iyo dee xaqiiqa wixii xaqiiqa ah oo inkiraad aan lahayn. Gabadhan xoogaa iska inkiro oo ciilciil buu islahaa, laakiin gabadhii wax kale, arrin kalaa meesha ka soo baxday. Waxaa dhacday, waa la weydiiyey ninkii nabadoonka ahaa baa weydiiyey, wuxuu yidhi wareedhe, kii gabadha nabadoonkeeda ahaa waa yaaban yahay, Xamdi ah kana maxaa qaldan? Ninkii nabadoonka ahaa baa weydiiyey, wuxuu yidhi waa run, gabadhaas waa ismehersanay, halkaasaan isku soo mehersanay, waana igu tiri uur baan leeyahay. Haye, odayaashii maxay kugu tiri uur baan leeyahay? Hadday uurkayay u leedahay ma aqaan buu yidhi waxay uurka u leedahay, laakiin inay uur leedahay bay ii sheegtay. Ninkii waa yaaban yahay taliyaha ah, oo uurka adigu ma lihid miya? Ma caddayn kara buyi, anigu inaan leeyahay in kale ma caddayn karo. Odayaashii waa odayaal cajaa'iba, gabadhu gabar magac le weye, way garanayaan. Waxay dhaheen dhegeyso, gabadhaani inan bay ahayd magaalada ka ganacsata oo ganacsatoo la yaqaan, hantiila ah. Ma cidaan adiga ahayn oo guursatay baad ogtahay? Maya buu yidhi. Maxaada ku caddayn karin? Xoogaa odayaasha iyo waxbuu xoogaa wuxuu helay kalsooni, ilaa ninka waa la soo buquujiyey, ma ogtahay? Markii hore wuxuu is leeyahay odayaasha dhexdiisa wax laguma samayn karo. Wuxuu yidhi anigu waxaan ku caddeeyo hadda garan maayo, laakiin adigu gabadhaadii ma guursatay oo xaaskaagii ma ahaydoo guri ma la seexatay? Haa. Mana caddayn kartid inaad dhashay? Haa. Odaygii nabadoonka wuxuu nin wax kala damacsan baa tahay, aabbahaaba intaasuu sameeyey. Adiga aabbahaa gabar buu mehersaday, gurina waa la seexday, gogol buu kula seexday, kadib baad adigu dhalatay, kadib ayaad adigu dhalatay. Haa, aniguna saasoo kalean sameeyey, nin walba halkaa fadhiyaana saasuu sameeyaa.
Laakiin qof marka lagu samaynayo ilmaha hooyadii uurkeeda qof ku dhex jira oo markhaanti ka ah oo saa ugu jeedaa ma jiro odaygii nabadoonka. Laakiin maandhow nin wax kala damacsan baa tahay, maxaa jira? Nooca dee waxa jira. Wuxuu yidhi aniga ninkan taliyaha waa i khasbay, waa lay dilay, jirkayga dhaawac baa ku yaalla, waxaan oo dhammina waa khasab. Waa yahay baa la yidhi, kuma taaban karo, halkaas fadhiya. Waxa Ilaahay kugu ogyahay sheeg. Gabadhan ma mehersatay mise ma mehersan? Wuxuu yidhi maya, waa mehersaday. Muxuu kugu khasbay? May ninkan hantidayda duulaan buu ku yahay, dukaamadaydii waa xiray, guryahaygii waa xiray, macnaha baabuurtaydii waa xiran yihiin, anoo dhan qof maxbuusa baanahay, anigiina waa xirnahay, awood qabiil buu ii sheeganayaa iyo awood ciidan, ma fahamti? Laakiin anigu gabadhaa waa mehersaday. Waaye gabadhu ma kuu sheegtay inay uur leedahay? Ha, waa igu tiri. Wuxuu ku yidhi odaygii nabadoonka ahaa, anigaa kula hadlaya hadda, ninkaasi kula hadli maayo. Gabadhaa taariikhdaa mehersatay goormay ahayd? Xaggee ku mehersatay? Yaa markhaantiya ahaa? Xirniyo markhaantiyada anagu garan mayna, nin wadaadaa naloo geeyey, magaalo heblaayi aanu tagnay, muddo bil iyo waktigaasay ahayd, muddo bil iyo intaasaan ku maqnayn, waa nimi. De kadibna nin iyo naagtiisaan nahay, haddeerna waxay igu tiri uur baan leeyahay, laakiin xoolahayga anigaa leh. War xoola cidi kuma haysata, lagaana la hadli maaye, maba ah waxaa laga hadlayaa xoole eh, gabadhan iyo ilmahan baa laga hadlayaa. Waa nin qallooc u samaysan ninkani. Odayaashii si toos ah waa ula hadli waayey. Ninkii nabadoonkaa wuxuu yidhi taliye, ninkan xornimadiisa u sii daa, annagoo intaasoo nina oo odayaalah oo 12 nina baa og inuu afkiisa nooga qirtay gabadhaas inay xaaskiisii ahayd, inuu soo mehersaday meel heblaayo kusoo mehersaday. Wax gabadhaas sumcad darro iyo ceeb u imaanaysaana ma jirto, gabarna weligeeda la meher xadi jiray, walow gabadhu gabdhaha ka weyn ka qiimo badan tahay, laakiin weligeeda la khiyaamaysan jiray oo nin khiyaamaysan jiray, nin kalena wuu khiyaamaystay. Tale waxaan ka codsanayaa ninkan sii daa, xornimadiisa u sii daa, hantidaa iyo waxa uu sheegayana u fasax haddaa adigu ka haysid. May waa run buu yidhi, waa xiray. Waxaan ku xirayna waxay ahayd waxaa madax adayga ah. Annagu waxaanu tagnay dukaankiisa, labadiisa dukaan. Kartoomo xiran baanu ugu tagnay markaanu xiraynay, oo dukaanka weyn la dhigayo oo lagu rasaynayo, oo markaa qayb bakhaara uu leeyahay la gelinayo. Xamdi, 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 Xamdi baa ku wada qornay. Gabadha dukaanka waa wada leeyihiin, sababta oo ah Xamdi maxaa ku wada qoray? Maya, weji bay iga tahay, damiin bay iiga tahayoo waa ii keentaa, iyadaa macnaha laygu soo hagaajiyaa. Wuxuu yidhi hantida waxaan u xanibay waa arrintaas. Markaanu kan Xamdi ku wada aragnay, kii kaleeto oo yaraana waa tagnay elektroniga dukaankaas yar. Markii aan tagnayna isagana caddaymaanu ku haynaa Xamdi, laakiin kan waxaan la kulannay gaari alaab dejinaya oo alaabtii la rasaynayo oo bakhaarkaa, qaybta bakhaarkaa lagu rasaynayo, wada Xamdi baa ku qornay. Kii kaleetana waa tagnay, isagana waxaanu ku aragnay alaab kale oo Xamdi ku qorantay. Marka inay dukaamada leedahay gabadhu, gabadhuna aniga waa iisoo dacwootay, ninkaana waa maxbuus, waa dacweysan yahay. Maadaama uu hortiina ka qiray aad buu u mahadsan yahay, laakiin dhinaca dowladda baa haysata, waa xiran yahay ninkan, mana la sii dayn doono ilaa ay gabadhaa iyo isagu kala baxaan, oo hantibay hadda isku hayaane. Hantida marka gabadhu maba ku haysanba ninkan taliyaha ah, maadaama uu walaalkeedna yahay, dhinacna qaraabo kala yahay, aad buu u xanaaqsan yahay. Hantidan Uuna Xamdi lagu soo arkay oo baaritaan lagu sameeyey. Waxba u soo baxday ninkaani xoolaha waa ka qaaday gabadha. Wuxuu yidhi waa la hayaa ninkan, waa xiran yahay. Dee odayaasha waxba kama qaban karaan, waxay dhaheen dee awalba adaa watay la tag. Wuu tegey ninkii, jeelka loo dhaadhiciyey, jeelkaa la geeyey, meeshiina waa xiran tahay. Gabadhii buu tegey, wuxuu yidhi dhegeyso, alaabtaan oo dhan Xamdi baa ku qoran, sababtu maxay tahay? Maadaa xoolaha leh? Waxay tiri wareer gaariga anaa u gaday, horeyna waa kugu sheegay, gaarigaana anaa u gaday, waxaan anaa caawiyey, dukaamada anaa kireeyey, kan anaa mas'uulka ah, waxa dhan alaabtana marka la keenayo aniga magacaygay ku yimaadaan. Hadda qaar baan dabadda ka dalbaayo, anaa dalba, xataa ma yaqaan alaabta, xataa magacyadeeda ma yaqaan uu iibiyo, sida badan anigaa dalba. Gabadhii buu wax badan ku ogaaday. Wuxuu ogaaday gabadhan inay iyadu alaabta uu ninkan yidhaahdo alaabtaasaa go'an, alaabtaasaa go'an, kadibna ay iyadu dalabto lacagta, iyadu gudbiso, dadka u xawisho alaabta elektroniga dadka soo gada, hadday tegaysana iyadu soo gado. Arrintaasaa soo baxday. Ninkan waa boolis, waa balaayo, waxbuu saa isugu xirxiraya. Gabadhiibuu wax badan ka qoray, liis dhan oo wada dembiyuu ka qoray. Wuxuu ogaaday gaarigaa weyn Dubai markii laga soo gadayey lacagta in iyadu shubtay, inay iyadu dhiibtay, isagaa lacagta dukaamadiisa iyo wax ka helay, kuwiisii bay ahayd, laakiin iyadaa u dalabtay gaarigaa weyn oo dhagaxa lagu dejiyo, iyadaa dalabtay, iyadaa mid xagga ay qaraaba yihiin oo jooga u dirsatay, iyada doonta loo soo saaray magaceedaa lagu soo saaray, iyada magaceeda buu ku soo baxay oo ku yaallaa buugga, magaceedaa ku qoran. Intay dekedda tagtay bay iyadu la soo baxday, iyadaa la soo baxday alaab iyo gaariga iyo alaabo badan iyo waxbaa u yimi oo alaabtii iyo wixii bay kula soo baxday, magacana iyada u soo saartay, magaceedaa ku qoran. Kaa inay iyadu leedahay baa cad oo magaceeda ku qoran. Waaye kuwan kaleeto ninkii habeenbar buu u tagaa gabadhii. Sheekadu waxay socotaa 2 bilood, warkii baa magaalada gaaray. Xamdi uur bay leedahayoo ilaa 12 oday meelay fadhiyeen baa lagu sheegay. Warkii magaaladu gaaray, waa fiday, reerkoodii gabadhii waa ogaadeen, ninkii waa xiran yahay, dukaamadiina quful baa saaran si cad. Ninka aabbihiisaa yimi, laakiin ninkaani wuxuu u tegey, wuxuu ugu tegey kii taliyaha ahaa, wuxuu ugu tegey jeelka. Qoraal buu ka qoraya, wuxuu yidhi alaabta xaggee ka dirsataa? Wuxuu yidhi magaalo heblaayaan u dirsadaa, marna Dubay iyo meelahaas arag. Dadkaa u dirsatid magacyadooda, telefoonna ma ka haysaa? Maxaa ku xiriirtaan? Xaggee lagugu soo diraa? Yaa kuu keena? Caddayntii baa lagaaga fadhiyaa. Wixii oo dhan waxay ku soo urureen Xamdi. Anugu nimankaas ima yaqaanaan, Xamdi bay yaqaanaan. Lacagta Xamdi baan u dhiba, Xamdi baa qaada, Xamdi baa geyn jirtay xawaaladda, lacago waaweyn oo dhowr kun oo dollar ah Xamdi baa dirta. Xamdi wixii caddayma ahaa buu ka qoray. Jararag mid xeer ilaaliye ah oo meesha joogay oo isaguna buu wixii ku wareejiyaa, waa isla socdaan marka uu wareysanayo oo inta badan wuuba la socday. Wixii oo dhan buu ka qoray. Xamdi buu u tegey, sheekadii Xamdi wax ninkan wejiya oo dhex yaallaa ma jiro, iyada iyo ninkan wax wanaaga oo markaa dhex yaallaa ma jiro. Ninka u quuri waayey anigaa qaba keliya, xataa odayaasha dhexdooda waa mehersaday, laakiin anigu ma aqaan ilmaha wax dhalay taagan oo gabadhii dhilada ka dhigay iyo naagdee niman badan u dhaxaysa camal ka dhigay. Weji uma yaal. Warkaasoo dhanna waa la ogyahay, suuqii waa laga ogaaday. Alla maxaa kaa ugeeyey? Alla maxaa kaa ugeeyey? Heblaayo baa ilmo u haysa, heblaayo kale buu saliga laysku geeyey. Waaba nin Caan caan dhalay oo la yaqaanba, iyada uun baan ka warhayn. Sheekadii waxay noqotay sheeko ballaaran. Ninka aabbihiisaa yimi iyo dhowr oday, maxkamad baa la isku soo taagay. Waa xiran yahay, maxkamad baa la soo taagay. Haddii maxkamaddii la soo taagay, markuu bil iyo 15 cisho xirnaa, maxkamad baa la keenay. Xeer ilaaliyaa ku dacwiyaya. Caddaymihii buu keenay, lacagaha inay iyadu diri jirtay. Waxa laga waayey $1000na ha ahaatee, ama $500 ama $200 oo isagu xawaalad inta ku diray uu meel heblaayo u diray oo nimankaa wax u soo dira baa laga waayey. Dalabaadku u sheegi jiray, dalabaadkii nimanka u diri jirtay, lacagtuu u keeni jiray, iyadaa lacagta diri jirtay. Xalaalay ma dhunto, sheeko la dhahaa jirta, xalaalay ma dhunto. Waxa xalaasha ahay inta badan ma dhumaan. Gabadhaas iyadaa waxeeda ka bilaabatay, ma ogtahay, dukaanka aabbaheed hortiisa inay xaraashle ka noqoto, kadibna iyadaa hantidan yeelatay ilaa iyo maanta ay magacaa weyn leedahay, walow nin uu ku dheelay. Aabbihii waa joogaa, qaraabadii uu siiyey waa joogaan, odayaal baa meesha maraya, wixii kale oo magaalada faamilka ka deganaa. Maxkamadda halkaas ay maraysa. Xamdi iyo ninkii uurka ku inkiray baa maraysa. Allah ceeb badanaa. Gabadhii xaalad khataray ku sugantay. Ninkii xeer ilaaliyaha ahaa baa wuxuu saa u soo daldalay wax kasta iyo warqadihii iyo caddaymihii. Dukaamadii baa la tegey. Allah, warqadihii ay diri jirtay bay iyaduna soo dallacday, wixii bay keentay kulli. Waxaba u soo baxday kumay haysan iyadu hantidan, laakiin iyada laftigeedii iyo markay taliyihii iyo si fiican u wada hadleen, waxa u soo baxday xataa xoolaha inay la wareegi karto oo ninkani isagoo qaawan la sii dayn karo, waxna uusan lahayn. Haddii uu wax yeeshana gaariga yariiska ah oo uu wato magaciisa uu ku qoran yahay oo keliya, oo uu nin magaalada ah kala wareegay ka iibsaday. Inta kale muluq way bannaan bay kaga harayaan. Maxkamaddii xeeralaalihii saa iyo saa iyo saa iyo saa iyo saa iyo saa iyo saa. Ninkii dacwadiis waxay dhaafi weyday inuu isagu yidhaahdo aniga gabadhaani maadaama ay ganacsato ahayd, saaxiibna aan ahayn in badan, sheekada oo dhan wuxuu ku soo koobay saaxiib, saaxiibna aan in badan ahayn, dee sheekan wadaagna aan ahayn oo dad hasaawo oo maaragtay oo si fiican isu fahansanna aan ahayn, alaabta ii dalbi jirtay, iyadaa ganacsata ahayd, iyadaa kala taqaanay magaala hiblaayo, gaarigan waa run magaceedaa ku qoran, dekadii iiga soo saartay, iyadaa dekadda iiga soo saartay, saan way saan way, laakiin xoolahayga aniga adag. Maxkamaddii markii la dhegaystay, maxkamaddii waxay xukuntay gabadha ma mehersatay baa la yidhi, oo waa kan oo sheeko noocaas ilaa macaa ilmaha ku jira waxa lagu doodayo. Wuxuu yidhi haa, gabadha waa mehersaday. Waxaa la yidhi waxaa la caddeeyey oo maxkamaddu ay xukuntay ilmaha gabadhaas dhashay inuu ilmihiisii yahay, hantidaa gaarigaa weyn, gaarigiisa yar in loo sii daayo, gaarigaa weyn iyo labada dukaanna inay Xamdi leedahay, maadaama ay iyadu lacagahan la dirayo oo dhan oo intaasoo kun oo dollara oo la arko ay iyadu diri jirtay, alaabtu markay timaadana magaceeda lagu soo diri jiray. Dukaamadana xataa waxaa la keenay wakiil inay ka ahayd dukaankan markii la kireynayay, kanna inay iyadu kiraysay baa cad oo markhaantiyadii joogaan, wixii oo dhan baa la caddeeyey. Ninkii maxkamaddu waxay tiri Waxaa loo xukumay alaabtii gabadhii, isagiina waxaa la yidhi bil racfaana baad leedahay. Qalad baa gashay saan, laakiin intii aa xirnayd oo rumaan ahaanta u xirnayd ha kuu ahaata baa la yidhi. Maxkamadda sharafta leh xorriyaddiisiiba dib ugu celisay, waa la soo daayay. Laakiin dukaan yarna ma leh, kii weynaana ma leh, gaarigaas weynna ma leh, wax uu leeyahay ma jirto aan kaa ahayn. Maxkamaddu waa ka xukuntay. Ninkii raxfaan buu qaatay, looyar buu qabsaday, odayaal iyo sheekadii noqotay. Odayaashii iyo waxa isu tegay aabbihii iyo war wiilkaygu waa qaldamay, waa kan saan weeye, magaaladii oo dhan waa wax maxkamad tegay, magaaladii oo dhan waa laga ogay. Gabadhii inuu ninkaani guursaday, hadday uurkaana inay isaga u leedahay waa la ogaaday. Gabadhii waxay ku dhiiratay alaabtiisii, wixiisii, wax oo dhan inay la wareegto. Dukaamadii baa dib loo furay, dukaamadii baa dib loo furay. Wiilal ay keensatay iyadu bay maaragtay ku same bay dib ugu hagaajisay. Hal wiil bay ka reebtay oo wiilka iyadu waagii hore u geysay oo qaraabada ahaa, oo warqado badan oo warqadihii alaabta la socon jiray oo dhanna soo dallacay ninkaas oo ka qayb qaatay inay gabadhu alaabta la wareegto. Waagii horena waa ninkii meesha geysay oo warqadahan kartoomada marka la keeno warqadaha la socon jiray, warqadihii ay ku qoran tahay intaasoo intaas weeye, intaas weeye, intaas weeye, magaceeduna ku qoran yahay. Qofka alaabtan ka soo gatay bakhaarka weyn waa Xamdi baa ku qoran warqadahaas alaabta oo shay shay ah, macnaha shay shay dee ma garanaysaa, intaasoo qaybood oo alaaba waxa gatay Xamdi, shaafadii dukaankaasi ku taalla, waxaasoo dhan baa laisla soo dallacay. Ninkaas marka qaybtaa weyn buu ka qaatay oo muhiimka leh. Ninkaasi marka wuxuu noqday nin kaalin weyn geystay oo ninkanna awalba aan jeclayn oo xumaantiisa iyo arki jiray, laakiin nin gabadhan iyo afaaraheeda iyo wax ka sheegi jiray muu ahayn. Waxa dhacday marka markii dambe gabadhii dukaankeedii dadkii oo dhan bay dad bay keensatay, kuwii waa laga saaray uu meesha keenay, waa la furay. Racfaan buu qaatay, anigaa leh, dood badan buu galay, aad buu u dooday.